Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, caweysin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkiini Bandhiga. Alaaba barnaamijka Bandhiga waxaad si toosa uga daawataa bartan Facebook oo haatan aad sida tooska ah iga daawanaysid, iyo sidoo kale mareegtada ama channelka YouTube. Waayahay, aarba aaraa ka weyn ilmana aabahoodaan maqli jiray. Aar ba aaraa ka weyn. Big news: Ra-iisul Wasaare Roble ayaa isbuucyada soo aadan isku diyaarinaya sidii uu isku soo taagi lahaa kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Ninku waa murashax. Ninku wuxuu leeyahay: "Iga ilaaliya ragow, magaca la helow, anigu Farmaajo waktigii aan isu soo sharaxi lahaa ayaa la joogaa campaign." Waxaan isweydiiyey awal, muxuu ka doona ninkan Sacuudiga? Muxuu Uhuru Kenyatta ula heshiinaya? Ilaa ninku Sacad waa sacadkii, dharkuu gashan yaha keliya qaldanaa. Laakiin dad kale oo midowga murashaxiinta ah oo aan weydiiyey aragtidan way ku kala duwanaadeen. Qaar far bay ku godeen, waan rabaa inaan halkan ka sheegay isla fartaas. Qaarna far kalay godeen, fardhaxaadki ayaan rabaa sida loo arkay midowga murashaxiinta. Ilaa iyo lix nin oo murashaxiin ah aan wareystay, saddex iyo saddex ay u kala qaybsan yihiin. Waayahay, qodobkeenna koowaad ayuu noqon doonaa. Qodobka labaadna, nimankii Farmaajo iyo Cumar Finish ahaa, haddaad maqli jirtay raggu waa ismaan dhaafay, wuu kala arka duwanaaday, inay gacan isula tagaan oo gobolka dagaal ka dhaco, gobolka Banaadir xarunta looga taliyo, haddaysan saacada harin, caawaba dhicin, beri dhicin, habeen dambe waa dhacaysaa. Haddaysan gobolka ka dhicin rabshado dagaal ah oo gacan ka hadal ah, haddaan laga gaarin oon xal la keeninna, maxaa laysku khilaafay? Odagii Farmaajo ahaa Cumar Finish wuxuu taagan yahay waxaa la rabay Cumar Finish in loo sarrifo sababta xilka loogu magacaabay. Laakiin isaga muxuu dhahay? Exchange-ga dunida wuu isbedelaa, forex waa waxaan. Adeer, war cajiibuu Cumar Finish sheegay ayaa barnaamijka isna ku maqli doontaan. Waayahay, intaana labadaas qodob oo caawa dhaxalgal ah aan dabcan u gudagelin, qodob ka weyn baa jira. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho maxkamadda, mataqaanaa maxkamadda Farmaajo. De maxkamad ma jirto dee waddankan. Maxkamadda Farmaajo dilkii iyo siday cadaaladda ugu samaysay walaalkeen Cabdikariim Dhagajuun, Allah u naxariistay, oo gacan ka xaq daran ay ku dishay dalkiisa, gaar ahaan caasimadda. Horta anigu wax walbo oo dhaco sahal ugama tagayay dhiig wiil Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waajibka u ah inaan ka hadlay beesha Hawiye. Kamana hari doono ilaa Cabdikariim Dhagajuun wiilkaas ayaan leh ilaa cadaalad uu helayo. Wallaahi ninka qaylin doona ee mataqaanaa qaaqlayn doona ee xigmadda xataa uga dhammaan doonta aniga waa ilaa Cabdikariin oo meedu caawa iga hooseeya saaxiibkii, ilaa cadaalad uu helayo. Waxaan rabaa in cadaaladiisa sidan maahane beesha Ceer intaanan la hadlin oo caawa Ceer iyo Habar Gidir rabaa inaan la hadlo, intaanan la hadlin Cabdikariin Dhagajuun, Allah u naxariistay, wax cadaalada ma helin. Jaadaa loo malaynaya gaarigiisa iyo heblaayaa loo malaynaya gaarigiisa iyo waxaas wax dad waaweyn oo wiilkoodu maqan yaha loogu sheekee ma aha. Adeer, jaad haddii la dhaho digital Farmaaja cuno, 100 meeloo kasoo galaa, doomoo kusoo galaa, maraakiibuu kusoo galaa, diyaaradaha lagu soo qariyaa. Jaadka Farmaajo iyo Mahad Cawad laga qarin waaye oo Cabdikariin gaarigiisoo weliba gaari ciidan ah, gaari booliis oo la yaqaano ciidan ah oo guddoomiye degma leeya ayaa waxaan hebelow hurdo ka soo kac dabajeexo kama looma dilin oo 72 baalooto oo dabajeexa ku yaalla Dhagajuun. Laakiin waxaa loo dilay kama looma dilin, waa Hawiye, wiil yaroo firfircoon oo fariida ayaa loo dilay. Laakiin waxaan rabaa Hawiye dadka kiiska loo saarinayo, beesha Xawaalaa dishay iyo taliya Shuceebaa dilay iyo rag lasoo dirsado waa raggaas, raggan Xawaadle iyo wiilkan Xawaadle ama ragga dilay Xawaadle u badnaa. Abgaal oo ku jiray, Raxamiy ku jirto, wixii rasaas furay, laakiin dabajeex ninka wata Xawaadlu ahaa. Laakiin waxaan rabaa, Xawaadle waa niman haliyeeye ah oo nala dhashay, waana la soo adeegsan karaa. Nacasna qabiil kastuu ku jiraa. Caliyarayaa waay soo Dhagajuun adeerkii maaha. Qabiil Abgaalaa leh, Habargidiraa leh, Xawaadlaa leh, Murusadaa leh, nacas qabiil kastaa leh. Nacaska dilay ma rabno. Reer reer kale wax u dilayna ma arki karo. Haddaan maqlo ayaan la Ceer waa aarguteen oo Xawaadle ka aarguteen, nacasnimadii ugu dambeysa waay. Anoo og inuu nin rag idinka maqan yahay, ma aha dhiig Hawiye in lagu gudo ma aha. Ninkii dilayna, nimanka faraha fudud ee Habargidir ama Cayr ayaan la rabaa inaan la hadlee, ninkii idinka dilay boqolkii walaalkeen ahayd naga hooseeya, ninka xabsiga ku jira ama waxaa rabtaa inaad dishid, Nin Cali madaxweynaha oo tarabuunka iska maraayo, waxba kala socon arrintan, oo xataa Cabdiqaadir Boos hadda videogan fiirsanayo, xataa laga yaabo inuu share garanayo, xaq u dirir ah oo Xawaadlo ah oo Ilaahay raalli ka yahay, miyaa dili laheed? Maya, waqtigii jaahilnimada waa ka tagnay. Haddaad wax dilaysaan ood aar gudanaysaan, ninkii dabajeexa furay xabsigu ku jiraa, kasoo wata. Habargidir tabarkuma yare, kasoo wata. Laakiin yaanan maqlin Xawaadle iyo Habargidir keliya maaha, yaanan maqlin reer reer kale ku dheganoo dilay. Waxaas casri jaahiligii iyo waqti hore eed, never. Waayahay, warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Intaanan u gudagelin ninkii murashax Rooble ahaa oo yidhi anigu waxaan ahay candidate, murashax u taagan kursiga Villa Soomaaliya, Farmaajaan ciirsanaya oo la fiirtamaya, yaa ii diiday? Nin saacadaan ahay, waan kartideedaan leeyahay, waan garami karaa, madaxweyne noqon karaa. Wixii lagu caan jiray odayga Facebookyadeena ma mooga, odayga Facebookyadeena ma mooga, odayga banaanku iskeen. Anigu awal baa weydiinaya, war ninka Uhuru Kenyatta muxuu kula shiraya? War Sacuudigu muxuu ka doonay isagoo shir socdo? War yaa ileen dantiisa gaarka ah ayuu ka hormariyey dantii midowgii murashaxiinta iyo madaxdii maamul goboleed. Intaa waa kuu wadaaye, far baa lagu duugay oo midowgii murashaxiinta rag ka tirsan ayaaba eleh saan iyo saan ayuu ku kala qaybsameen, ilaa lix murashax aan la xiriir. Laakiin intaan u gudagelin Cumar Finish iyo Farmaajo, meeshii ugu dambeysay maray xaaladooda gobolka Banaadir haddayn rasaas ka dhicin maanta, caawa hadalkayga meel ku qoro, haddaana saacadaha soo aadan rasaas ka dhicin, sabuucyada soo aadan waa ka dhici. Sababta maxay tahay? Xaalku wuxuu maraa dhiidhiin dhiidhiin. Odagii in loo sarrifaa rabay, loo sarrifo ayaa la rabay. Sababta madax looga dhigaya guddoomiyaha gobolka Banaadir waa loo sarrifay, isaguna sarifku waa celiyey 2 sano camal oo baari ahaa, laakiin hadda baari ma aha. Oo maxaa laysku qabtay? Wax kale layskuma qabano. Shacabka in runta loo sheegaa muhiima. Fadlan muuqaalkan iga share garay, aniguna aan kuu sheekeeyo. Iga share garay. Cumar Finish wixii dagaaladii qac iyo qubta markay yirtay ee Farmaajo extension maya la yiri, oo odaygii iska carooday oo Rooble u dhiibay xukunka iyo amniga iyo wax walba, odaygu u isdhiibay. Cumar Finish intuusa isdhiibin ka hor oo dagaal ka dhicin Mirnaayo iyo Debka iyo number 4, Cumar waa aamusnaa. Guddoomiyihii gobolka dhan uu madaxda ka yahay rabshadahaas ay ka dhaceen oo ciidamadaas ay farda baxeen oo ahaa. Nasiib wanaag, Cumar Finish sidaa xal idiin sheegay uu ku quus qaatay in awooddiisa aysan gaarsiisanayn in ciidamada Badbaado Qaran laga celiyo goobahooda iyo in arrintan ay tahay musiibo aan la xakamay karin oo isaga gaar ahaan uusan ku filnayn. Taas isagoo qaba oo Farmaajo uusan la dhacsanayn taas, xalasaa idiin sheegay, niman Abargidiri Abgaala layidhi xilka ka qaad. Mahad Salaaday ammaanaan, Odawaayay ammaanaan, Muuse Suuday ammaanaan, madaxweyne Farmaajoay caayaan, madaxweynihii hore iyo kii wakhtigiisa dhammaaday iyo waxaasay dhahaane, walaalow xilka ka qaad. Xilna kama qaadaayo. Haddaan xil wax ka qaadaa, xalaa idiin sheeg, ku dheeraan maayo, Jacfaraa ka qaadi lahaa. Sababtoo haddaan Jacfar wax ku bedelo, nin daguuraa meesha ma geen karo, gunana ka goosan maayo dhah. Xilliga hadda la joogana xilli xil layska qaada ma ahan ayuu madaxda u caddeeyey. Ninkii Caliyaraa ee Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin Habar Khadiijay fadhiyaan. Cumar Finish waa loo yeeray. Farmaajo oo iska dhigaayo siduu Muuse Suudi sheegay, ninkan Farmaajo wuxuu iska dhigaa ninaan waxba ogeyn. Ninkan doqonna ma dhihi karo, nooc nooc kale u shaqeeya waa isaga dhan. Filinka dhan isaga ayaa ka dambeeyey. Markuu u yeeray xalay kulan dhacay Villa Soomaaliya oo lii xaqiijiyey, Oda Cumar taariikh ayuu sameeyey. Taariikhdana rabaa marka Oda Cumar inta igu raacsan inay Oda Cumar dartiis u share garayso muuqaalka. Oda Cumar wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, Oda Cumarow, gobolka Banaadir maxaa ka socda? Saan iyo saan iyo saan. Waxaas dhib ma laha layidhi. No, waxaa rabaa inaad igu caawiso, warkayga meel ku qoro, maamulka gobolka Banaadir lacagaha ka soo xarooda ayaan rabaa inaad igu garab siiso ama aad kaalin nugle uga qayb qaadato, kaalin libaax waa taqaan soo ma murashaxnimadeeda. Farmaajana within 10 days ama 20 days ayuu rabaa inuu ku dhawaaqo inuu murashax mar kale yahay. Ciddu u sharaxaya aniga iyo cidda hore isma qaale, laakiin runtaa la sheegaayo, odayga wuu soo sharaxayaa isbuuc ama 2 isbuuc gudahood, ma ku dhahaya beri beri dambe. Odayga marka wuxuu dhaha, maadaama ay soo sharaxayo gobolka Banaadir lacagtiisa isku soo sharaxa, waa canshuurtii Deeqow oo god qashina lagu rida meedkiisa, hooyadiisu canshuur ka rabaa. Ninkaas ka war, Deeqow hooyadiisu canshuur ka rabaa. Miyuu ka rabaa canshuur? Wuxuu ka rabaa Dhagajuun Wuxuu ka rabaa hooyadiisu ka rabaa canshuur. Haddana nin noocaasa waay. Cumar Finish muxuu dhahay marka? Cumar Finish wuxuu dhahay amar uma qabo. Waa kal xadiis waay, xadiis waay, eragan waa xadiis, wallahi iga sheer garay. Cumar oo aragtay 3 sano, 2 sano inaan ciirsanahay, aniga doqonnimo walaal laygulama noqdo, Abgaal iyo Hawiye iyo Soomaali laygulama noqdo. Geesinimada igu heyb ah, igu reer ah, igu tol ah. Cumar muxuu yidhi? Kugu dheeraane. Cumar wuxuu yidhi: aniga amar uma haysto, mana samayn karo in lacagaha gobolkii canshuurta shacabka Muqdisho inaan aniga kugu caawiyo. Luuqad u eg saas uma hadlin, laakiin isaga saas uma hadlin, laakiin luuqad diblomaasi ku hadlay. Lacagta gobolka hadda ma fasixi karo. Sabab? Aniga waxaan hoos imaadaa ra-iisul wasaare Henya Rooble. Warkaan soo wado oo Rooble inuu murashax yahana warkaanuu daba socdaa, ogow ya, warkaanuu daba socdaa, waxyaaba badanaa ifinaya. Gobolka Banaadir lacagihiisa waxay hoos imaadaan ra-iisul wasaaraha. Sidaad u wareejisay amniga ayuu gobolka Banaadir wuxuu hoos taga yiri ra-iisul wasaaraha. Dee nin heraabaa hoos taga waay. Warka waa cadya. Cumar Finish horta halkaasay ku kala furteen. Odaygii Farmaajo ahaa ma haro, mana haro, mana hari doonee. Kulanajiis oo Mareexaan ah, Caliyare oo kabaqaad ah iyo Fahad Yaasiin, saddexdooda Abar Khadiijay fadhiyaan. Ninkii Cumar Finish ahaa loo tashanaya. Cumar Finish ciidankiisa waa badsaday, gobolkaasoo fadhiyaa isagoo powerful, ilan xil kaama qaaday. Awalba Cumar Finish dadaa isweydiinaysa goormo saas noqday Cumar Finish. Awalba waxay ka ahayd Farmaajo iyo xil kaa qaaday, haddana xil ma qaadi karo. Ko labo, haddii Farmaajo soo laabto ama mid kale imaadana, dee gudoomiye gobolka Banaadir awal mid cusubaa la dooran ama la soo celinaa, weyse ma dhoorana. Waa hadda marka siyaasad ahaan ila faham, dadka idhaliili doona ama si kale ii fahmi doona, aragti ahaan faham, xataa ma soo laabanaya Cumar Finish. Marka weyse maa dhowran, ataxiyaadkaa ku dhuusa ma jirto, war ataxiyaadka ku saxaroonin. Oday waa soxoreeyey, wuxuu rabaa marka history inuu ka tago. War saasaa lagu kala tegey. Cumar Finish ciidankiisana waa soo xoogeystay, ciyaalka Daa'uud oo soo badsay, gobolkay fadhiyaan. Jog ninka haddaa mirnaayo iyo maqasho dabka iyo Daniel, Cumar Finish gobolkaa u xirnata caawa miyaad maqashay? Laakiin beriyaad maqli doontaa. Waayahay, halkaasaan kaga gudbaya. Ninkii Rooble ahaana wuxuu leeyahay: war aniga boostiga ay ku qorantahay lahelow delete dheh ama edit hal dhaho oo ha lagu qoro libaax. Warar soo xoogeysta saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa sheegaya, sida aan xogta xafiiska ra-iisul wasaaraha rag ka shaqeeya oon saaxiibana, isagoo inkastoo aan la hadlin ama ii xaqiijin ra-iisul wasaare Roble, laakiin xafiiskiisa waxaa ka shaqeeya gabdhihii wiilal aan aad saaxiibo una oo isqadarino. Guuxa ugu weyn ee hadda ra-iisul wasaaraha waxa weeye inuu murashax noqonayo. Anigu horaan u maqlay, laakiin markaan soo hubsado ayaan bulshada hor iman karaa. Odaygii wuu isoo sharaxayaa oo maxaa caddeen ahan ku iri odayga? Horta ayaantan waxaa la yidhi mar haddii uu haysto fursadda lala taliyey, raggii reer Hilowle u tageen, Cabdiqaydid u tegey, Sacad u tegey, Habargidir u tagtay, Abgaal u tegey, Awiyo dhan isugu tegey, waxaa la yidhi: niyow, cadka aad haysid lama helo, nin walboo hooya dhashan hal maruu helaa, ama iska ciideysi ama xalaal uu cunta aday ku anfacayaa la yidhi. Ku dhihi meen issharax, issharax nin la dhahay waa nacase. Cadkaad haysid waa cad rageede, ama nacasow ama yaanyuurta sii ama adigu dubo, is up to you. Oday waa isdabaalina xoogaa, nin saacada waa mugta, waa isdabaalina, shibu iska ah. Hadda intaasa soo xoogeysan warkaa inuu madaxweyne isku sharaxay Roble, Sacuudiguu tegey, dadku maga cimrow aada iyo ma aha. Lacag waxaa jirto la yiraa cumrada markay madaxda u kala ordaan. Awal Sacuudiga ayna kaga sheekeeyay berigii hore lacag waaweyn u dhiibi jiray, 2 milyan, 3 milyan haddii, laakiin waa in shuruud madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha uu cimrada aado ama xajka 3 milyan kama yaraato. Wasiirada la socda iyo wafdigana saacado oo waxaa la siin jiray oo qaali ah, brand new ah la siin jiray, waaba loo kala ordi jiray saacadii bilaa wadaa iyo faraantii. Dadkii siyaasadda yaqaana ila fahamsa halkan ku jiray. Odagii marka Uhuru Kenyatta la shiray, adigu salaam baa aragto, waa la sheekaystay. Waxay qayb ka tahay campaignka Rooble iyo siduu Uhuru u riixi lahaa. Sacuudina halkiisa milyan waa soo dafay, waa la soo heshiiyey. Laba jah mujid ah, saddex maxaa caddeen kuu ah? Cumar Finish oo dhahay: aniga lacagta gobolka Banaadir ninkaas Habar Gidiraa siinaa inta adig ku siin lahaa, ila xilliga ma qaadi kartid, mana soo laabanaysid, maxaa isku ken yaal? Dadkina waa ku naceen. Waxaa kaloo yaab la rabaa inaan xasuusiyo, Cumar Finish xalay markii Caliyare iyo Kulanajiis u tageen dheheen War madaxweynaha ma rabnay, ciyaalkan Abgaal dhahoyaan Habargida xilka qaad, beledka dhanaa saas lagu dhahoyaa yiri. Beledka dhanaa Farmaajo ma rabno laga dhahoyaa, Farmaajo ma rabno, beledka dhanaa dhahoya, maxaani ahaa dad gunno uga jaraa yiri, raganimo. Marka in Cumar Finish uu lacagtii gobolka Banaadir oo ah lacagta dowladda federaalka mar walba xoogeeda yahay, awoodda dowladda ay tahay, uu haddana ku kabaayo Rooble, intaasoo isbiirsatay iyo isagiioo murashaxiinta markuu u tago dhahayo, "Ani igu kalsoonaada, war Allaahi oo bilaahi oo talaha igu kalsoonaada." Horta intaasoo isbiirsatay iyo xogag kale oo xadiis daciif ah maqli jirta, kuwaan mutaakid waa xadiisyadan waa la hubaa. Intaasoo isbiirsatay, odayga waa soo sharaxaya guuxa xafiiskiisane, dee ninkii waaba isu soo sharaxayaaba taaganba, wayna ku kalsoon yihiin. Waayo intaas markaan xaqiiqsaday, rag mida murashaxiinta ah oo saaxiibaday ah, aan rabin in halkan ka sheego, ila midowga murashaxiinta waa 20, ayaan kala sheekaystay. Ninkii waa soo sharaxaya, ka waran? Ayagaa ku kala qaybsama. Marka qaar waxay leeyihiin, ninkaan markaan la sheekaysanay oon hor fadhiisanay siduu iskugu kalsoon yahay, waaba istaahilaan inuu madaxweyne noqdo. Ninkan kalsooni badan oo ku jirtay, ninku nacas maahanay ku leeyihiin, nin rageed waaye, inkastoo Ceediid uusan gaarin, laakiin haddana waa nin rageed waaye. Kuwaas positive ay wadaan, waa soo sharaxa, waa positive, kuma dheeraan, waa iska dambiyey. Raggii kale waxaan raadinayay bal negative u arkay ninkan haye, si aan u helo wixii negative ilayno soo sharaxay. Gabadhii wiilka xafiiska soo shaqeysaa ii sheegaysay. Kuwii xafiiska negativeka waxay leeyihiin, "War nin Cabdiqaadir oo soo dhawow, war ninkan Rooble la leeyahay, war ninkan Farmaaja gadaal ka riixaaya." Oo sababta maxay tahay? Nin inuu soo sharaxayo kursiga asaga ku qabsanayo, war nin hebelow, see macquul ku tahay madaxweyne? War ninkaas sabab aan kuu sheegno, sababtaan kuu sheegaynaa, Farmaajo maanta hadduu kursiga soo fuulo, qorshahaba Farmaajo watay kuleeyihiin. Ninka Rooble qorshe uu soo hindisa maaha. Oo sabab? Farmaajo maanta haddii doorasho loo istaago, codkiisa qofuu siista hadduu fashilmana ma yaqaano cid ku kabi kariyana, cid uu cod ku kabi karo iyo cid ugu kabtana malaha. Marka wuxuu rabaa laba arrimood ayuu kaga gol leeyahay Farmaajo leeyahay murashaxnimada Rooble. Kow, hadduu fashilmo inuu Rooble codka ugu shubo si uu magaalada nabad ugu sii joogo ama xataa nabad uga dhoofo hadduu baxayo, xataa wareejinta kadib inuu dhoofi karo, Rooble laga heli karaa. Waa sax, taas waa sax, taas hadday jirto waa sax, waa ku raaca murashaxaas iyo murashaxiintaas. Labo, midna way sheegeen, anigu kuma raacin, si dhexdhexaad loogu maleeyo, mataqaanaa midowga murashaxiinta mataqaanaa usoo jiito, maamulada usoo jiito diidan Farmaajo, dhexdhexaad isaga dhigo, waa inuu murashax iska dhigaa si Farmaajo wax u boobo. Taas waa 50-50, laakiin way dhici kartaa. Laakiin anigu waxaan gatay Farmaajo inuu isu soo sharax dhahay, ama ha u maro boob doorasho ama ha isdhoo hadhow see u dhoofi kartaa. Labadaasaa ah labada qodob aan idinsoo hordhigaya ku saabsan doorashada. Intaasaa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Meel walbo joogtaan waxaan leenahay ku xirno barnaamijka Bandhiga, bartan Facebook iyo sidoo kale mareegtadana YouTube kusoo biir. Mahadsanidin, habeenku ha idin wacnaado, gulasta.